Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 3da Juun sanadka 2025. Qodobada aan idin haya caawa waa kuwa xiise gaara leh marka la fiiriyo barnaamijyadii hore. Sirdoonka wadanka Turkiga ayaa noqday mid mucjiso ah oo lala yaaban yahay, waxaana hore uu u saadaaliyey in dalka Ruushka uu la kulmi doono weerar aada u adag oo mucjiso ah haddii aanu ka feejignaan tallaabooyinka ay qaadayaan sirdoonka wadanka Ukraine. Haddaba sirdoonka MIT da ee wadanka Turkiga warbixinta uu soo saaray dhowr bilood ka hor ayaa hadda lagu baraarugay. Warbixintaasi iyo wixii ay daaranayd ayaa barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. General Sisi markan waxay u muuqataa inuu dagaal cad la galayo wadamada reer galbeedka. Maanta waxa uu ku dhawaaqay in diyaarado dagaal oo ah jiilka shanaad inuu kasoo iibsan doono wadanka Shiinaha, iyadoo arintan sidoo kale ay tallaabo la mid ah ay qaadayaan wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Maraykanka markan waxaa u muuqanaya in wadamadii Carabta ee sida gaarka uga xirnaa suuqiisa waxsoo saarka hubka xilligan ay u wareegayaan baa layidhi dalka Shiinaha. Ma waxay ka dhigan tahay dagaal cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka bilaabanaya iyo loolan adag oo ay geli doonto Israel oo horey si gaara loogu ogolaa diyaarado aan Carabta laga iibin jirin in iyada laga iibinayo? Warbixin gaar ah oo ku saabsan arrimaha dagaalka tiknolojiyada iyo sidoo kale militariga cirka ayaan si gaara u eegi doonaa inta aan wada joogno. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharacna waxa uu isu diyaarinayaa safar uu ku tegi doono wadanka Maraykanka, isagoo safarkan uu noqon doono baa layidhi kii ugu horeeya ee saameyn leh uu ku tagaya Maraykanka. Haddaba sidee loo micnaynayaa safarkaasi? Warbixinta xasaasiga ah ee caawa uu sii daayay telefishinka Syria TV-na maxaa lagu micneeyey? Si gaar ah ayaanu dul istaagi doonaa arrintaasi. Isbedelo waaweyn ayaa ka dhacaya Bariga Dhexe. Dowlado horey ugu sandullaysnaa Maraykanka ayaa waxay u muuqanayaan markan in dhinaca iyo bariga ay u janjeerayaan, waxaana ugu horeeya dowladaasi Masar oo maalmihii ugu dambeeyay qaadaysa tallaabo aan farxad gelin dalka Maraykanka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalka labaad ee qubanaha Barrow Showna waa daawanaysaa saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Qodobadaas u diyaar garooba haddii uu Rabbi saamaxo.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Sidaad la socoteen baa warbaahinta adduunka maalmaha waxay si weyn u falanqeynayeen fashilka ku dhacay sirdoonka wadanka Ruushka ee FSB loo yaqaano oo laga bedelay magacii hore ee KGB. Arrintaasi waxay ka dambeysay markii ciidamada militariga ee wadanka Ukraine ay si la yaab leh uga adeegteen garoomo kala duwan oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka, tan oo afkala qaad iyo amaka ku riday madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin. Ninka ku-xigeenka ka ah golaha ammaanka ee dalka Ruushka Dmitry Medvedev ayaa waxa uu yidhi kooxaha cadowgu waxay sugayaan argoosi ashqaraar leh, taas oo aanu qaadi doono tallaabo laga maago islamarkaana laga fajaco markii uu Ruushka qaado. Hadalkani dadka qaar waxa ay ku fasireen in taagtii ugu dambeysay ee dowladda Moscow qaadi doonto, taas oo macnaheedu noqonayo isticmaalka hubka nuclearka oo ah tan hadda loogu baqdin badan yahay adduunka. Laakiin arinta kale ee markan warbaahinta adduunku ay falanqeynayaan oo xitaa ay ugu horeeyaan kuwa Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka mid ah sida sirdoonka wadanka Turkiga MIT da loo yaqaano uu u noqday mid indho quraanjo leh oo meelo hoose wax ka arkaya. Dhowr bilood ka hor ayaa akademiyadda dhinaca sirdoonka wadanka Turkigu waxay sii daayeen warbixin la yaabkeeda lahayd oo ku aadan in haddii aan la fiirin tallaabooyinka Ukraine ee ku aadan isticmaalka droniska ayaa waxa laga baran karo falanqeynta amnigu ay tilmaamayso intani ay tahay mid mucjiso ah, masiibooyin waaweyn oo dagaalna ay ka soo socdaan.
Si gaar ah ayaa Ruushka meelo loogu shiday tooshash ay muhiim tahay in uu eego. Hase ahaatee, tillaabooyinkii sirdoonka wadanka Turkiga ay soo bandhigeen waa la dheyrsaday, laakiin wax wanaagsan lagama dhaxal. Telefishinka ee lagu magacaabo Al-Jazeera ayaa si gaara arrintan warbixin uga qoray, waxaana uu leeyahay: warbixin bishii Abril 2025-kii uu daabacay Akadeemiyadda Sirdoonka Turkiga ayaa saadaalisay in ay sii kordhayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska wadanka Ukraine inay yihiin kuwo khatar ah oo cashar u dhigi karaya Ruushka haddii aan si deg dega loo feejignaan, gaar ahaan doorkooda sii kordhaya, baa layidhi, dagaalka Ruushka ay kula jireen. Warbixintaasi waxay ahayd mid si qoto dheera u falanqaysay sida droniska ay u bedeli karaan saaxadda dagaalka ee casriga ah, islamarkaana ay abuuri karaan jawi ka bedelan wixii la isla yaqaanay. Haddaba, qodobada ugu muhiimsanaa ee warbixintaasi sirdoon ku jira waxaa ka mid ah karti istaraatiijiyadeed oo isbedelaysa, ayaa la yidhi. Warbixintu waxay leedahay waxay muujisay sida Ukraine ay uga faa'iidaysatay diyaaradihii Turkiga ee TB2 ee uu soo saaray dowladdaasi iyo siday ugu suuro gashay inay tallaabo iyo xeelado cusub ay ku daraan, iyagoo si farshaxan baa layidhi Ukraine ugu isticmaaleen dagaalka Ruushka. Faa'iidooyinka droniska ee dagaalka ayaa lagu tilmaamay warbixintaasi inay tahay mid ashqaraar leh oo muhiimadeeda ay aada u sarreyso. Arrimaha sida gaarka loo dul istaaga waxaa ka mid ah qarashka yar oo diyaaradahaasi ku baxaya iyo saameyntooda mucjisada ah. Sahal u sahminta weerarka iyo isgaarsiinta isku qooflan waa mid kale oo caalamku uu ka maagay. Si fudud ayay wax u sacmin karaan, waa weerari karaan, isgaarsiinna waa laga helaya oo meelahaasi waxay kasoo dirayaan sawirro aada muhiim u ah. Go'aano degdega ayay qaadanayaan, sida inay soo diraan, baa layidhi, sawiro droniska lagu soo qaaday oo u fududeeyaan talisyada in ay go'aano adag ay qaataan xilliyo ay muhiim tahay in xaaladda ay ahayd markii hore sahan in lagu qiimeeyo. Halkii aadana la diri lahaa, diyaaradahaasi ayaa la dirayaa, isla goobta ayaana daqiiqado gudahood lagu gaarayaa go'aan. Isla diyaaradihii sahanka soo diray loo diray ee sawirada soo qaaday ayaa amar lagu siinayaa inay weerar qaadaan. Tani waa waxa Turkiga ugu arkaya khatar weyn inay jirto. Horumarka qarsoon ee Ukraine ayaa waxay tahay, baa layidhi, mid sirdoonka wadanka Turkiga uu aada ula yaabay. Haddaba, maxaa ka mid ah arrimaha la arkay? Inkasta oo Ruushka uu tiro ahaan drones fara badan uu leeyahay, haddana Ukraine waxay ku guulaysatay horumar kale oo la yaab leh. Waxaa ka mid ah, Ukraine waxa ay samaysay in ka badan 600 oo shirkadood oo difaaca oo keliya ku howlan inay qalab technology ah oo dagaala ay soo saaraan. Waxaa la yidhi sanadkii 2023-kii dowladdaasi Ukraine waxa ay soo saartay 300,000 oo drones ah oo sahan geli kara, weeraro qaadi kara, islamarkaana isgaarsiin ahaan loo isticmaali karo, halka sanadkii 2024-kii ay kordhiyeen xaddigaasi oo ay soo saareen 2 milyan oo drones ah. Marka la barbar dhigo dowladaha kale ee NATO, Ukraine waxay noqotay dowlad dagaalka iyo weliba mucjisooyinka ay dhexda uga jirtay ay wax badan ka baratay, islamarkaana la yidhi alxaajat umul iqtiraac, baahida ayaa ku bidaa inaad wax badan hindisto. Marka dagaalka ayaa baray inay wax badan bannaanka keenaan. Saameynta weeraradii ee droniska ee dhowaan dhacay ka dhashay bishan Juun ee hadda lagu guda jiro, Ukraine waxa ay beegsatay oo ay adeegsatay, baa layidhi, 117 drones ah oo gudaha dalka Ruushka la geliyey meel 450 kilomitir u jirta xuduudda. Waxaana sidoo kale la burburiyey meelo adag oo saameyntooda leh, iyadoo diyaarado fara badan oo kuwa istraatiiji ah oo dagaalka Ruushka ka midsanaa cardaadiqada laga dhigay. Haddaba, sirdoonka wadanka Turkiga ayaa saadaaliya weeraradaasi inay dhici karaan. Warbixinta waxaa lagu gunaanuday: sirdoonka Turkiga waxay si cajiib leh u saadaaliyeen droniska inay noqon doonaan awood waxbadasha ama wax ka badasha dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in xal abuurnimada iyo wax soo saarka xawliga ah ee daroonka ay siin karto dal aan awood badan lahayn fursad uu ku jabiyo awoodda militari ee weyn ee ka horjeeda. Ukraine waxa ay taasi ku muujisay ficil, halka Ruushka uu weli la tacaalayo siduu uga jawaabi lahaa dhibaatooyinka soo gaaray. Sirdoonka Turkiga.
Waxay si saxa u arkay, baa layidhi, mustaqbalka dagaalka casriga ah, taasi oo muujinaysa in Ibrahim Kalin, oo ah ninka hogaamiya sirdoonka wadankaasi Turkiga, uu hadda noqonayo nin sumcad ahaan aada u kordhaya marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee uu sameynayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Wararka tiknolojiyada iyo dagaalka ayaan weli ku guda jiraa. Sida aad la socotaan, General Sisi waxaa hoos u dhacay meeqaamkii iyo martabadii uu ku lahaa wadamada ku yaala Bariga Dhexe marka la fiiriyo tiro badnaanta, tayada ciidamadiisa iyo mandiqada istaraatiijiga ah uu ku yaala dalka Masar ayaa markasta Qaahira ka dhigaya muhiimad weyn. Laakiin hadda dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa isu muujinaya inay yihiin kuwa istaraatiiji ah. Reer galbeedka, gaar ahaan Trump oo dhinacaasi u garab raaricinaya waayadii ugu dambeysay, hadda dowladda Qaahira waxay leedahay waa lagaa badin karaa oo dhinac loo baxsado ayaa badan. Cabdifitaax Al Siisi ayaa si cad u sheegay dalkiisa in diyaaradaha jiilka shanaad ee dagaalka ee wadanka Shiinaha uu hogaamin doono, meeshii u jeestana ay ku qasban tahay Carabta inay u jeesato. Waxaa sidoo kale yaab leh in arrintan ay walaac ku hayso nidaamka la yidhaahdo Israel. Haddaba majalada Maraykanka ka soo baxda ee The Newsweek ayaa arrintan warbixin ku qortay. Haddii aan eego warbixinta uu daabacay majalada The Newsweek ee Maraykanka, ayaa walaac ka dhex abuurtay, baa layidhi, goobo istaraatiijiyadeed iyo kuwo military oo ku yaala Washington. Walaacan waxa uu ku yimid suurtagalnimada inay dhisanto heshiis u dhexeeya Qaahira iyo Beijing oo la xiriira kala iibsashada diyaaradaha dagaalka ee J-35 ee qarsoon weliba oo halis ah, kuwaasi oo ah diyaaradaha jiilka shanaad ee loo arkay inay yihiin kuwa u dhigma diyaaradda F-35 ee Maraykanku aadka ugu faano. Diyaaradda F-35 keliya Maraykanka Bariga Dhex waxa uu ka iibinayay Israel, iyadoo dowladaha Carabta aan markii hore loo ogolayn, laakiin waxay leeyihiin dhinacan iyo Masar waxaynu kasoo iibsanaynaa diyaarad u dhiganta dalka Shiinaha, dhaqaalaan haysanaa, lacagteenaan bixinaynaa. Warbixintu waxay tilmaantay inay Masar ay dadaal ugu jirto casriyeynta ciidamadeeda cirka, iyadoo ay ka muuqata, baa layidhi, in qorshaheedii hore ee aad inay hakiso diyaaradda F-15 ee Maraykanka uu hakad galay. Diyaaradda F-15 ay ahayd inay soo iibsato oo jiilka ka hooseeya F-35 ahayd oo Maraykanka uu sameeyo, laakiin hadda hakaday gelisay, J-35 ay iibsanaysaa. Maraykanka weli si rasmi ah ma uusan u fulin ballanqaadyadii uu horey u bixiyey, taasi oo Masar ku kaliftay, baa layidhi, inay raadsato xulashooyin kale oo hub ah oo ka yimaada dalal kale. Marka Maraykanka waxa uu hadda wajahayaa loolan adag. Qiimeyn ay sameeyeen khubarada militariga iyo aragtiyadooda ayaa waxay tahay mid kale. Warbixin The Newsweek waxay xustay in magaca khabiirka lagu magacaabo Professor Sayid Qunaym, oo ah macalin booqday warshadaha NATO iyo Akademiyadda Boqortooyada Militariga ee Brussels, ayaa waxa uu waraysi siiyey telefishinka Sky News Arabic, isagoo sheegay in Maraykanka uu ka faa'iideysanayo qiimeyntiisa, inkasta uusan jirin wax caddayn rasmi ah oo muujinaya inuu heshiis dhab ah uu jiro. Innaga waxay leeyihiin Masaarida Maraykanku ma qiimeyn waayn, laakiin waxaan ku qasbannahay inaan xulashooyin helno. Qunaym oo faahfaahinaya wuxuu yidhi: "Magacayga waxaa lagu xusay warbixinno anigoo ah falanqeeyo military, waxaana la i weydiiyey su-aalo la xiriiray fursadaha Masar ay ku iibsan karto diyaaradda Shiinaha laga keenay iyo saameynta ay taasi ka yeelan karta, baa layidhi, xiriirka ay la leedahay Maraykanka." Wuxuu intaa ku daray in Masar aysan si rasmi ah u shaacin diyaaradda J-35, laakiin ay jiraan saddex nuuc oo diyaarado ah oo Shiinaha ay suuragal tahay inay xaysiiyaan. Waxaa ka mid ah J-17, J-10 oo ah diyaaraddii ay adeegsaneen militariga wadanka Bakistan ee casharka loogu dhigay diyaaraddii Rafale, iyo J-35 oo ah tan ugu dambeysa oo ay tahay tan ugu horumarsan. Arrimahani marka la barbar dhigo, diyaaradan ee J-35 waxay leedahay laba motor, agabkeeda la xiriira weerarka iyo gantaalaha gudaha ku qaadanaysa, halkii diyaaradahan kale ay dhinacyada ku qaataan. Waxaa sidoo kale ka muuqanaya, bay leeyihiin khubarada militariga, inay raadeerka ka dhuuman karayso. In badan ayay ka horeysaa diyaaradda F-35. Marka Tani waa midda sababaysa baa layidhi in ay saameyn weyn yeelato. Sidoo kale Masar waxa ay leedahay diyaaradan waxaan uga gol leenahay in ujeedadeedu ay noqoto in diyaaradaha Israel ay haysato wax u dhigma la helo, maadaama isbedelo waaweyn ay dhacayaan. Marka Tel Aviv ayaa qudheeda saameyn weyn wajihi karaysa haddii diyaaradahan dhinaca Masar ay soo maraan. Taasina waxay u muuqataa in hadda reer galbeedkii xitaa dowlado fara badan oo Caraba ay ka guurayaan. Haddaba waxaa guuraya ma Masar oo keliyaba? Ma Masar oo keliya ayaa diyaaradahaasi rabta oo soo qabanaysa? Wasaaradda difaaca Imaaraadka qudheeda waxay leedahay Jaynaha ayaan kasoo iibsanaynaa, waa Shiine, diyaarad la yiraahdo L-15 oo ah nooc dagaal oo casri ah uu Shiinaha farsameeyo. Marka dowladihii Carabta ee u sanduleysnaa Maraykanka hadda waxay u muuqanayaan in dabarka ay ka baxayaan. Imaaraadka xataa wuxuu leeyahay maadaama adduunyadu ay isbedbedelaysa, waa inay jiraan xulashooyin dagaal oo ciidamadeena cirka aynu ku siyaadinayno. Haddaba muxuu ka qoray wargeyska Sky News arrintaasi? Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay damacsan tahay inay heshiis la gasho shirkadda Shiinaha ee la yidhaahdo CATIC si ay usoo iibsato 12 diyaarad dagaal oo ah nooca la yidhaahdo L-15. Sidoo kalena laga hadlaya baa layidhi suurtagalnimada mustaqbalka in lagu daro 36 diyaaradood oo kale oo isla noocaasa. Ninka la yidhaahdo Taariikh Cabduraxmaan Al Xuseyni oo ah madaxa fulinta golaha ee isu dheelitirka dhaqaalaha ee Imaaraadka ayaa sheegay in heshiiskan uu qeyb ka yahay siyaasadda Imaaraadka ee ah kala duwanaanta ilaha hubka iyo sidoo kale casriyeynta joogtada ah ee ciidamada cirka guud ahaanba ciidanka qalabka sida ee wadankaasi, ayuu yidhi. Waa uu sii hadlay, waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxaan maareynaynaa marxaladaha ugu dambeeya ee wadaxaajoodka aan la leenahay dhinaca Shiinaha. Waxaan dhowaan la saxiixan doonaa heshiisyo kama dambaysa." Tani waa hadal dilaya Trump iyo Washington. Waxaa muuqanaya suuqii ka iibsan jiray diyaaradaha iyo hubka markan Shiinaha inuu usoo dhacay. Xaaladdu ma sahlana. Waxa uu sidoo kale xusay kala duwanaanta inay tahay astaanta Imaaraadka si loo helo awoodda ugu wanaagsan ee u dhigma baahiyaha qaranka iyo yoolalka istiraatiijiga ah ee militariga. Al Xuseyni waxa uu muujiyay kalsoonida ku aadan shirkadda CATIC, isagoo tilmaamay in ay leedahay teknolojiyada horumarsan oo faa'iidooyin tartan caalami ahna ku jirta, faa'iidooyinna ula dalkiisa. Golaha isu dheelitirka dhaqaalaha Imaaraadka oo hadda gacanta ku haya maamulka iyo iibka heshiisyada ciidamada qalabka iyo booliiska ee Abu Dhabi waxa uu sheegay in uu sii wadi doono la shaqaynta saaxiibada istiraatiijiga ah, buu yidhi, si loo joojiyo, si loo awoodeeyo, xoojiyana awoodaha difaaca, loona gaaro mid la dhaliya, buu yidhi, hamiga qaranka ee dhismaha waax difaaco casri ah oo haddii dagaal lagu soo qaado wadankiisa ka hortegi karaysa. Markii aad fiiriso Sisi iyo Imaaraadka, waxa ay durbaba raaceen tallaabooyinka la xiriira isbedelada waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Laakiin su-aasha ugu weyn ee hadda taagan oo la isweydiinaya waxa ay tahay: Trump ma aqbali doonaa hadalkan Carabta ka soo yeeray, mase isaga ayaa la rabaa in lagu godliyo oo la yidhaahdo waa lagu dan leeyahay? Su-aalaha ugu badan ee hadda khubarada militariga ee warbaahinta wax ka falanqeynaya marka teknolojiyada hubka iyo dagaalka loo yimaado inay arrintaasi tahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, markaana Syrian fiirinaya. Axmed Sharac waxa uu cimaamad wato, waxaa 10 milyan dushiisa la saaro, waxa ajaanibtii la socota la yidhahda saare hadda loo ogolaado inay ciidamadiisa ka mid noqdaan. Hadda odaga waxa uu isku diyaarinayaa Maraykanka inuu duulo. Telefishinka Syria TV ayaa caawa warkaasi sii daayay. Warbaahinta dalka Syria, gaar ahaan janaalka lagu magacaabo Syria TV, ayaa ku waramay in iyadoo xiganaysa ilo muhiima, madaxweyne Axmed Sharac bisha Sebtembar ee sanadka 2025-ka uu qorsheynayo inuu u duulo dalka Maraykanka. Waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka Qaramada Midoobay, khudbadiisii ugu horeysay ayuuna halkaasi ka jeedin doonaa. Waxa uu sidoo kale aada u bogaadin doonaa dalka Maraykanka, waxaana suuragala isaga iyo madaxweyne Trump inay wada kulmaan.
Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ka qaatay cunaqabataynta isaga iyo rag kale oo mas-uuliyiina oo hadda talada Syria jooga. Sidoo kale cunaqabataynta waxaa laga qaaday shirkado ay ka mid yihiin shirkadda diyaaradaha Syria, shirkadda shidaalka ee Syria iyo bankiga dhexe ee wadankaasi, shirkado kale oo shidaal soo saara iyo gaas, iyo hay-ado kala duwan oo dowladda hoos yimaada. Dhowaan xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa tilmaamay in dalka Syria uu yahay dal istaraatiiji ah oo dhowaana heshiisyo ay la saxiixanayaan, islamarkaana aqbalaya in isbedelo waaweyn ay dhacaan. Laakiin su-aal waxay ka taagan tahay, marka Aqalka Cad la geeyo ee warbaahinta loo ballamiyo ee isaga iyo Trump is ag fadhiistaan, ma si qurux badan bay u sheekaysan doonaa mase waayihii Axmed Sharac ayaa dib loo xasuusan doonaa? Su-aasha u baahan in laga jawaabo. Akhyaaray, qaybtan taxliilka intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan oo Bariga Dhexe iyo caalamka ku saabsan, la socda barnaamijka taxanaha ah ee Barrow Show. Qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Nabadgelyo.